قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، darsigeennan caawa wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 148 fii suurati الnisaa. Xalqadeennan caawa casharka aayadda ugu horeysa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu xadaynayaa goormay kuu bannaan tahay ruux muslima inaad wax ka sheegto. Xuduudda qofka bini'aadmigii uu geli karo cirdiga iyo wax ka sheeg iyo sharafta qofka bini'aadmiga uu wax ka sheegi karaa waa goorma. Wixii aan xadkaa ahayn waa daalim baa tahay, shareecada islaamkuna ma bannaynayso qof inaad wax ka sheegto oo aad cirdigiisa wax ka sheegto, kuuma bannaana ilaa sabab sharciga loo hela mooyaane. Waxaanuu Ilaahay marka hore ku bilaabayaa qofka mu'minka ahi sideedaba inuu ku dhawaaqo ou la jahro wax dulmiya ama xumaan ah ama suu ahoo aan wacnayn, hadalka xun oo dhan muslimka wuu ka reeban yahay ayaa marka hore laynoo xadaynayaa. Haddii laga qarmi waayo ruuxii, goormaa wax laga sheegayaa? Ruuxa waxaa wax laga sheegayaa markuu ruuxa kala dulmiyo, intii uu dulmiyey in la eg buu ka sheegi karaa. Hadduu diintiisa dulmiyo, diintiisa wixii ku beegan ee uu ku dulmiyey buu ka sheegi karaa. Oo maalan qof baa lagu weydiiyey faasiq ah oo aan qarsanin fusuuqiisa ama aan aaminba ahayn oo shilinkii loo dhiibaba liqayo oo aan waxbaba bariiraynin.
Oo aad aqoon u leedahay ayaa qof muslimihii kaala shuuraystay uu kugu yidhi, hebelow, maxaan ka yeelaa ninkaa inaan ammaano u dhiibtaan rabaay? Wixii Ilaah kugu og yahay baad sheegi. Waxaan ku ogahay ninkaasi inaanu ammaanada bariinin. Hadal fiican isaga agtiisa kama aha ninka wax laga sheegayo, laakiin waxaa kugu qasbay marka lagaala shuuraystay intii aad ka taqaanay baad ka sheegaysaa. Qof baa lagugu yidhi, ninkaa inaan ilmahayga u geeyo diinta ii baraan rabaaye, bal ka warran diintiisa. Haddii aad ku og tahay waxaan diinta ku fiicnayn oo bidco ah, waxaad leedahay ninkaas qaladka iyo qaladkaasuu yaqaanaa, diintana ku qaldan, ilmahaaga ha u geysanin. Hadduu adiga ammaano iyo adduunkaa qaatay uu ku siin waayey, waxay kuu bannaynaysaa inaad ashkatayso oo aad tidhaa ninkaasi waa i dulmiyey, wuu i khiyaameeyey, wacadkiibuu igaga baxay. Wixii uun markaa shareeca kuu bannaysaad wax kaga sheegi kartaa ruuxa mooyaane, inaad ruux beriya oo cirdigiisu uu bad qaba aad dulmi u geysato, Ilaahay sinaba raalli uga noqon maayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, laa yuxibu Allahu aljahra, Ilaahay marnaba ma jecla aljahra in kor loo qaado oo lala jahriyo oo lagu hadlo, bisuu'i min alqowl, hadalka kiisa foosha xun leh ee dhaawaca geysanaya inaad afkaaga kaga yeedho, Ilaahay raalli kama aha. Ilaa marka laga soo reebo man dulima, axadkii la dulmiyey xaddi baa looga ogol yahay uu gartiisa ku caddaysanayo ama diintiisa uu ku difaacayo oo run ah, laakiin ilaa marka laga reebo man dulima, war ninkaasi waa beenaale, war ninkaasi waa khaa'inoo ammaanada ma bariyo, iyo wixii la mida. Haddii ay markaa run tahay oo diinina ay ku fartay, waad caddaynaysaa. Wixii laakiin ruuxaasi uu beri ka yahay inaad dulmido, shareecadu ma oggola. Wa kaana Allaahu samiican caliima, Alle wuu maqlaa, cilmina wuu leeya, wuu idinka warhayaa waxaad samaynaysaan. In tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in fa ina Allaaha kaana cafuwan qadiira. Aayaddan saddex masalo oo Ilaahay raalli ahaanshihiisu ku jiro ayaa Rabbi inoogu tilmaamayaa. Laba waa isku mid oo waxa weeye wixii sama ah ee khayr aheed samaynayso, haddii dadku ku arkayaan iyo haddaad hoos u samayso, laba gooraba ajri baad ka helaysaa. Oo shaydaanku markaad khayr samee istidhaahdo, hadduu ku yidhaha istus bay kaa noqonaysaa iyo waa maxaanku idhaahdaa shirki bay kula gelaysaa, iyo inaad ka joogsato lafteedaa shirki noqonaysa. Maqsadka aad marka hore u bilowdo sawdar Ilaahay kaama ahayn, ciddii doontaa ha ku aragtay, ha joojinin. Laakiin adiga oo maqsad khayra damcay oo wanaag inaad samayso doonaya, haddii aad uga joogsato dadkaa ku arki doona, shaygii khayrka ahaa waxaa kaa maanacay ixtiraam bini aadmi baa kaa maanacay. Adigu waxa weeyaan Alle qalbiguu eegayaa, soo ma ahan? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiid kalena waa ka inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Markaa khayrka qabashadiisa in lagugu arko dadku ay kugu daalacdaan iyo inaad sir u samayso, labaduba waa kuu mubaax, labadabana ajri baad ka helaysaa. Laakiin bini aadmi baa ku arkaya, adoon maqsadkaagu istus ahayn darteed haddaad u joojiso, markaasaa istus shaydaanku ku geliyey bay culimmadu ku odhanayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, wain tubduu, haddaa muujisataan, khayran wixii sama ah hadday dadku idinku arkaan fadhitaankiisa, aw amase tukhfuuhu, aad khayrka si sir aba u samaysaan, waa laba. Aw amase tacfuu can suu'in, suu iyo gef laguu geystay haddaad cafido, fa ina Allaaha Ilaahayba kaana wuxuu ahaaday cafuwan, Ilaah saamaxaad badan, qadiiran oo haddana awood leh. Bal aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabay cafuwan qadiira buu israaciye. Xaaladda markaa laga hadlayo ayay munaasib u tahayoo Ilaahay wuxuu leeyahay anigoo aarsan kara oo aan bini'aadmi aanadiisa iyo godob reebtiisa aan ka baqanayn iyo inay aniga ila xisaabtamaan, Baan haddana iska cafiyaa maca annii qaadir, anigoo awood laho wax iga adagiba jirin ayaa ruux intuu ku gafay xuquuqdaydii baan haddana saamaxaa. Adiga oo aan awoodba lahayn inaad saamaxaad Ilaahay kaga dayato waa dhaqan Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Lihii qaadirka ahaa ee aan godobtiisa cidila baxsan karayn baa wax saamaxa eh, adigoon gacantaadu meel fogba gaadhaynin inaad saamaxaad la timaaddo, Ilaahay baa ku saamaxaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ku dayda Ilaahay oo qofkii wax wayeello kuu geysta hor Ilaahay geyso saamax. Ilaaha awoodda badani baa waxbuu saamaxaya. In tubduu, haddii aa muujisataan, khayran, wixii sama iyo khayr ah, aw amase tukhfuuhu, ama aad qarisaanba khayrka oo aad samayntiisa la dhuumataan, oo mararka qaarkood buu ka ajri badan yahay shayga la qarinaya, uu ka ajri badan yahay shayga la muujinayo. Mararna shayga ood muujisaa ka ajri badan shayga oo aad qariso. Maalan, maal baad leedahay, xoolahaaga sakaa ku waajibtay. Intii bini'aadmigu kugu xaman lahaayeen weligii ninkaasoo saka bixinaya maanu arag, inaad shaaric ku bixisaa ka khayr badan inaad hoos u bixiso. Sadaqada kale ee aad Ilaahay hortii geysanaysana inaan dadku ku arag ayaa kaaga sidata inay dadku ku arkaan. Oo sabcatun yudiluhum allaahu yowman laa dilla ilaa dilluhu, waxaa ku jiray xadiidkii ahaa, waa rajul ruux baa bixinaya sadaqo ay bidixdiisu aanay ogeyn waxay midigtiisu bixinayso. Marba hadba suuradda ay leedahay camalkaad samaynayso ayuu ku xidhan yahay, ma qarintaa fiican mise muujintaa fiican. Marka aad isberi yeelayso oo aad isleedahay halkaa tuhum baaba ka iman doona, inaad isberi yeesho sidii Nebiyullaahi Muuseba Ilaahay u beri yeelay, fabara'ahu allaahu mima qaaluu. Marka wixii tuhma ka imanaysa inaad isberi yeesho ayaa ka khayr badan inaad la dhuundhuumato. Ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih, aayadahan soo socda Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Alle rumayntiisa iyo ambiyadii uu isagu soo diray in la rumeeyo inaan la kala dheegi karin, waa ul iyo diirkeed. Allana waan rumayn, ambiyadana qaar baan ka kufriyayaa, wax ku anfacaya ma aha. Oo gaalada waxay yidhahdeen Yahuuddu, annaguba Ilaah waa rumaysannahay. Nasaaradu waxay ku odhanaysaa qaarkood, annagu Ilaahay waa rumaysannahay. Ilaahay rumaysan yihiin, weji kaleba ha yeesho eh. Haddana ambiyadii Ilaahay bay kala faaqidaan. Taasi Ilaahay agtiisa kama soconayso. Inaad wixii Ilaahay rumee ku yidhi oo dhanna rumayso, wixii Ilaahay ka kufri ku yidhina aad ka kufrido, taasaa islaamnimo ah. Laakiin waan kala axadhayaa oo waan kala saarsaarayaa, waan kala qaadayaa, Ilaahay kaa yeeli maayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yakfuruuna billaahi, kuwa Ilaahay ka kufrinaya, wa rusulihi, ambiyadiisana ka kufriyaya, wa yuriiduuna, ee haddana doonaya, an yufariquu, inay kala soorsooraan oo kala faraqaan oy kala qaadqaadaan, bayna Allaahi wa rusulih, Ilaahayna ay yidhaahdaan annagu Ilaahay waan rumaynaynaa, rusushiisa waxba dhangama khuseeyaan, doonaya inay yidhaahdaan. Wayaquuluuna, ee haddana odhanaya, nu'minu bibacdin, nebiyaalka qaar waan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waan ka kufriyaynaa, sidaa ku doodaya. Wayuriiduuna, ee damacsan, an yattakhiduu, inay ka dhigtaan, bayna daalika, sidaa dhexdhexaadka ah, sabiilan, waddo la maro. Ulaa'ika kuwaasi humulkaafiruuna xaqa. Haddaad kaafir doonaysa xaqiiqo ah, waa ka sidaa aaminsan Ilaahay iyo rasuulku way ii kala socan yihin. La, ambiyada Ilaahay baa ii kala soconoo badhna waan rumaynaya, badhna waan diidaya. La, ta sidaas ahee waddadaasaan diin ka dhiganayaa odhanaysa waaba kaafirnimo Ilaahay agti. Xaqiiqada Ilaahay kuwaasuu kaafiriin u yaqaana xaqan oo dhab ah. Nimanka nasaarada la yidhaahdaa marka aaminaadda Ilaahay ay aaminsan yihiin daatadiisa laga tago, waynu ka hadli doonnaa, suuradda way soo wadaaye, ambiyada Ilaahay bay xataa kala saareenoo Nebiyulaahi Moxamed ma rumaysna. Nimanka Yahuudda la yidhaahdaana Nebiyulaahi Muxamedna ma rumaysna, Nebiyulaahi Ciisena ma rumaysna, Nebiyulaahi Sulaymaan ma rumaysna, saaxir bay u yaqaaniin, Nebiyulaahi Daawuud ma rumaysna. Ambiyo badan bay iyana meesha ka saaraan.
Ambiyadaa Ilaahay soo dirtay 25 nebi baa magacooda uu ku sheegayay Qur-aanka Kariimka ah. 100,000 iyo dheeraadna way ahaayeen mursaliinta nebi ee Ilaahay soo diray, sida rasuulkeennu axaadiid saxiixa ku sheegay. Intii Ilaahay soo diray midaynu maqallay iyo midaynaan maqlinba Ilaahay agtiisa uu ku xusan yahay in la wada rumeeyo weeye. Waana sifada mu'minka. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Caqiidada lagu badbaadayaa waxa weeyaan, muslim haddaad tahay ood Ilaahay agtiisa ta laga rabo wixii Ilaahay uu ku faray inaad la timaaddo oo aaminaadda nebiyaalka ah. Laakiin waan faaqidayaa nebiyadii, waan kala saarsaaraya, Ilaahay agtiisa kaa bixin mayso. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya, bilaahi Ilaahay ka kufrinaya, wa rusulihi rusushiisana ka kufriyaya, ka gaaloobaya, iyaga oo Ilaahay rusushiisii qaarkood ka gaaloobay, wayuriiduuna haddana waxay rabaan ee haddana doonaya an yufariquu inay kala qaadqaadaan bayna Allaahi wa rusulihi, Ilaahayna inay qaab u dhigaan, rusushiisana si kale ay ula isticmaalaan doonaya. Oo wayaquuluuna qaarkoodna ayba odhanayaan nu'minu bibacdin min arusul, rususha qaar ka mida waannu rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin min arusul, rususha qaar ka midana waannu beeninaynaa odhanaya. Oo wayuriiduuna raba an yattakhiduu inay ka dhigtaan bayna daalika sabiilan, sidaa inay waddo ka dhigtaan dhexdhexaad ay u moodayaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela hum ulkaafiruuna xaqa. Gaal haddaad doonayso kuwaasaa gaaladii runta ahayda. Waactadnaa waxaannu u diyaarinay baa Ilaahay yidhi lilkaafiriina cadaaban muhiina. Intii gaalowday kuwaasi xaqiiqo ku yihiin gaalnimo, waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaab baa u diyaara, muhiinan ay daa ihaanatin, cadaab xaqiraad leh oo haybad iyo sharafi aanay halkaa oolayn, oo dulli iyo ihaano oo dhani ay halkaa ku dhan yihiin buu geli doonaa. Waaladiina aamanuu billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana rumeeyey, walam yufariquu bayna axadin minhum, midna aan gaar uga faquuqin ambiyada Ilaahay mid ka mida, walam yufariquu aan kala qaadin bayna axadin mid ka mida oo minhum ambiyadaa ka midana aan gaar u diidin, ee ambiyadii Ilaahay oo dhan ixtiraam iyo sharaf u haya, ulaa'ika kuwaas sawfa saban dhow yu'tiihim ujuurahum, Ilaahay abaalkii uu ugu talagaloo jannooyina buu siin doonaa. Wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa dembi dhaafe, qofka hadduu gafo mar iyo laba iyo saddexba Ilaahay wuu saamaxaa. Raxiiman waa Ilaah naxariis badanoo raxmaddiisa ka waasacnimo badan qadabkiisa iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Ilaahw kuwaa damba naga yeel. Aayadahan soo socdana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu qalbi qaboojinayaa Nebiyullaahi Moxamed oo dhib badan iyo haydaadyo badan kala kulmay nimanka Yahuudda la yidhaahdo ee Madiine markaa la degana. Arrimaha ugu badan ee ay nebiga ku xujeeyeenna waxaa ka mid ahaa inay inta culimmadii Yahuudda markaa joogta is urursadaan badankoodu inay rasuulka u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen, haddii aad nebi Ilaahay tahay, kitaab hal mar dhammaystiran sidii kii Nebi Muuse gacanta noo saar. Nebi Muuseba mar keliya kitaabka loo soo dejiyey, kitaab mar keliya la soo wada dejiyo awal ilaa aakhir ayaan kaa rabnaa. Tii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga jawaabaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yas'aluka waxay ku su'aali doonaan ahlulkitaabi, kuwan kitaabka sheeganaya Yahuudda la yidhaahdaa, waxay kaa dalban doonaan an tunazila inaad u soo dejiso calayhim dushooda kitaaban min asamaa, kitaab samada inaad uga keento oo dhammaystiran sidii kii Nebi Muuse oo kale. Haddaad diin wadato, diin mar keliya la soo dejiye keen bay ku odhan doonaan. Waxba taadheg ha u dhigin, waa dad canaadka iyo muranka u dhashay oo faqad sa'aluu Muusa, faqad sa'aluu xaqiiqo waxaa abaa Ilaahay yidhi sa'aluu inay ka dalbadeen Muusa, Nebi Muuseba waxay weydiisteen akbara min daalika. Adiga kitaab bay ku yidhaahdeen gacanta noo saar eh, Nebi Muuse ay aaminsanaayeen inuu nebi yahay, adiga maba ku rumaysnaba, markanay kugu xujaynayaan kitaab noo keen. Nebi Muuse oo ay rumaysnaayeen oo Ilaahay inooga warramay inay rumaysnaayeen markuu Nebi Muuse ka cabanayay, yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna Annii rasuuluullaahi ilaykum, inuu nebi Ilaahay yahay way rumaysnaayeen, haddana way ixtiraami waayeen. Oo arrimaha adiga ay kaa dalbanayaan wax ka culus bay Nebi Muuse ku xujayn jireen qowmkani. Ulaa'ika kuwaas waxaa Ilaahay leey markaa, faqad sa'aluu, waxay su'aasheen oo ka dalbadeen Muusa, Nebi Muuse, akbara min daalika, tanay maanta kula hor joogaan wax ka weyn ayay Nebi Muuse ka dalbadeen. Oo muxuu ahaa? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, arina Allaaha jahra, arinaa na tus Allaaha Ilaahay jahratan, si muuqata, cayaan, Ilaahay indhaha noo saar. Markay wax walba ka soo gudbeen ayay Nebi Muuse waxay ku xujeeyeenna yidhaahdeen, annaga Ilaahay barta noo soo jooji. Siday mararka qaarkoodba u odhan jireen, idhab anta warabbuka faqaatila, Muusew annagu dagaalami mayna, adigiyo Ilaahaagu israaca oo orda oo la dagaalama kuwaas, saasay odhan jireen. Marka waa qowm canaadka iyo muranka iyo macangegnimada waxay u arkaanba geesnimo iyo raganimo. Xataa nebigay rumaysnaayeen bay odhan jireen, Ilaahay annagana soo hor jooji. Fa akhadathum asaaciqa, markay Nebi Muuse ku xujeeyeen inuu Ilaahay tuso, fa akhadathum, waxaa haleeshay assaaciqatu, qallad iyo balaayo ayaa samada ka soo degtay, cadaab naar baa samada ka soo degtay. Dabadeedna wixii qowlkaa odhanayay oo dhan bay gubtay. Sababta ay saaciqadaasi u soo degtay u qabsatayna bidulmihim, dulmiga ay nebiga ka galeen iyo su'aalaha qaldan ay nebiga weydiiyeen aawadeed baa cadaab loo soo dejiyey. Fa akhadathum, waxaa haleesho qabsatay assaaciqatu, qallad iyo balaayo, bidulmihim, dulmigay geysteen ayaa aafo weyni ku dhacday qoomka, way dhinteen. Uma ittakhad, intaa waxaa ka sii haddaan ka sii gudubna baa Ilaahay yidhi, uma dabadeedna ittakhaduu alcijla, dibi bay ilaahan ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, iyaga oo caddaymo badan Ilaahay u haya jiritaankiisa ayay haddana dibi ilaah ka dhigteen. Oo maxaa caddaymaha ka mid ah? Waa markay badda ka soo tallaabeen ee 12-ka waddo Ilaahay uga jeexay, ee ay ka badbaadeen Fircawn, ee malyuunkii ciidankii Fircawne eryanayay iyo Fircawnba baddii lagu halligay iyagoo ducafo oo maateena Ilaahay ka soo badbaadiyey. Arrimo badan oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ay ku garanayaan baa ka horreeyey markay dibigan Ilaah ka dhiganayaan. Isku qancin waaye, war shalay markuu Fircawn ina eryanayay ee baddu ay ina soo owday ee la inoo dilaaciyey, ilaan dibigani muu jirin eh, adduunka yaa ka ilaah ahaa? Yaa Fircawn inaga badbaadiyey? Yaa Fircawn halaagay? Ismay weydiinine. Markuu ninkii Saamiri la odhan jiray dibiga u dhoobdhoobay ee ay dibigii sanamka ahaa ay ilaahnimo u ictiraafeen, way garan waayeen intii ka horraysay yaa idiin ilaaha inay iska qanciyaan. Marka tii buu Ilaahay nuqsaantooda tilmaamayaayo, qowmka intaasoo aayada iyo intaasoo bayinaada soo arkay dibiga ka horba is odhan waaye, dibiga ka hor yaa ilaah ahaan jiro idin badbaadinaya. Uma dabadeedna ittakhaduu, waxay samaysteen alcijla, dibigii Saamiri u sameeyey bay ilaahan ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Weliba aqoon la'aan iyo cilmi la'aani ma haynine, waa intii ay bayinaadka heleen dabadeed. Wax badanoo Ilaahay qudradiisa ah bay soo arkeen, oo ushii Nebiyullaahi Muuse iyo gacantiisii iyo Fircawn iyo halgankiisii wixii oo dhanba goobjoog bay u ahaayeen, aayaday ahaayeen kuwaasba. Markii ay sidaa yeeleen, facafownaa can daalik, wixii ay geysteen oo dhan facafowna, waan ka saamaxnay, can daalika arrinkaa. Wa aataynaa Muusa, Nebi Muusena waxaan ku ayidnoo siinay sultaanan, xujo, mubiinan cad. Nebi Muusena daliil cad oo uu Ilaahay ku baro ayuu u soo dhiibay qowmka reer Bani Israa'iil. Markuu kitaabkii u keenay, kitaabkan ay leeyihiin isagoo jumlad ah noo keen, Nebi Muuse wuu ula yimi isagoo Tuurisiino ka soo qaaday oo kitaabka ah aanu halka dhinnayn. Markii uu u yimi ayuu qoomkii ku yidhi, waa kan kitaabkii Ilaahay ee Towraad ahaa, ila qaado oo rumeeyo oo ku dhaqma. Markay kitaabkii oo alwaaxdii ku qoran arkeen, waxay yidhahaan, kani annaga nama dhaqayo, Muuse, oo annagu kan diin ka dhigan mayno, halkaad ka keentay ku celi. War miyaanan nebigiinnii ahayn? Miyaynaan isku ballansanayn inuu Ilaahay kitaab idiin soo dejiyo?
War miyaan Ilaahay idinka badbaadin Fircawn iyo dhibtiisii? War miyaydinaan maanta xor ahayn oo bannaan joogin oo aanay cidina idin gumaysanayn? War miyaydinaan waxba qiimaynayn oo qadarinayn? War waxaa nagala bax bay yidhaahdeen Muuse, annagu waxaanaad wadatiyo diintaadan shaygan annagu diyaaruma nihin. Markay sidaa yeeleen ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala qowmka waxay deganeen meel buuraley ah. Buur baa Ilaahay gunta ka soo rujiyey. Markaasuu Ilaahay dul keenay intii ay degganaayeen, badadii ay degganaayeen buur ku saameelan ayuu Ilaahay soo duldhigay. Buurtii markaa way walhanaysaa cirkiiyo dhulka dhexdiisa. Markaasaa lagu soo dhoweeyey. Markay buurtii arkeen inaanay sheekadu cayaar cayaar ahayna ay arkeen, ayay dhammaantood sujuud u daateen. Sujuuddaasi sujuud xeeladaysan bay ahayd, oo nimanka reer Bani Israa'iil markay buurtii ku soo dhowaataba marna way rukuucaan, marna wayse sii gaabiyaan, markii dambe way sujuudeen. Laakiin geeskaa midigta ayay dhulka dhigeen. Gees ishana waxay iskaga eegayaan buurta, geeskanna way ilaa jeerkan maanta ah geeskaasay ku sujuudaan. Waa sujuud qasab iyo sandulle ah baa lagaga keenay. Iyadoo buurtii dul taallo oo ay geesgees u sujuudsan yihiin baa la yidhi saxeexa inaad kitaabkan qaadaysaan sandulle ku qaada, khuduuhu biquwa, xoog iyo sandulle ku qaada kitaabka. Waxay dhahan waan qaadnay. Arrinkii markaa way guddoonteen. Markii ay guddoonteen ay muddo kitaabkii wadeen bay haddana ka kufriyeen. Waa nimanka sidaa yeele geesgees u sujuuday baa Ilaahay leeyay nimankanaad maanta rajada ka damacsan tahay ee aad doonaysay inay adduunyada islaax ka dhaliyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi warafacnaa waxaan kor yeelnay oon dul keennay fowqahum dushooda adtuura buur bimiihaaqihim, si saxiixa looga qaado. Miihaaq waa halkan maanta bini aadmigu ay saxiixa yidhaahdaan, waa heshiis la adkeeyey baa miihaaq la yidhaahdaa. Marka suul iyo saxiix lagaa qaadayo waa miihaaq. Marka istilaaxa maanta waa inay suulkii bixiyaan iyo saxeexa ayaa buurta loo dul keenay. Warafacnaa waxaan dul keennay fowqahum atuura, buur baa lasoo dul joojiyey nimankii bimiihaaqihim, bisababi miihaaqihim, wacadkii iyo ballankii iyo saxiixii laga qaadayey dartii. Intaasi markay dhacday haddana iyagoo kitaabkii aqbalay, waa tii Ilaahay uu ku yidhi Baytulmuqadas xoreeya oo gaaladan asnaamta ku caabudaysa ee macaasida ku samaynaysa idinkaa ahlu kitaab ahe ka xoreeya. Deedna waa tii Nebiyullaahi Muusa uu ciidanka kaxaystay sahanka ah ee 72-ka nin ah ee ay reer Bani Israa'iil yidhaahdeen horta dagaalka dee geli mayna, dagaal sahan baa ka horreeyo, marka war la helaa tala la helaaye aan horta meesha soo sahamino. Ilaan meesha annagu waxaanu ku ogey niman camaaliqo ahoo baqaaya qowmu caad ahoo dhaadheer oo aan cidiba u maara halaynin. Muuse horta arrinta aan iska hubinno, ilaan gal dadliqa ul baa lagu dayaa. Haye waayahay ina keena. 72 nin buu kaxeeyey oo maxaanku reer walba caaqilkoodii uu ku jiro. Markii ay soo sahamiyeen waxay arkeen nimankan Baytulmuqadas haysta inay tiirarkaa laala eg yihiin, geedaha timirta rag laala eg bay ahaayeen. Dabadeedna rucbi unbaa Ilaahay ku riday oo shaydaan baa ku ridaye, laba nin waxaan ahayn 70kii kale oo dhammo Nebi Muuse waxay yidhahdeen annagu xaajadan qowmkaygii ku celin mayno, dagaal galo odhan mayno. Markay soo noqdeen laba nin baa qoyskoodii ku yidhi war Ilaahay wuu idiin gargaarayaa, nebigiinna raaca. 70kii kalena waxay war halkaa ha isku gelina, meel aad guul ka keenaysaan annagu maanaan soo arag. Deedna Nebi Muuse waa kii ku yidhi waar i raaca oo waajibkan Ilaahay i faray inaan Baytulmuqadas xoreeyo ii raaca. Ay yidhaahdeen Muuse kaa yeeli mayno, ina fiiha qowman jabbaariin wa innaa lanadkhulha abadan maa daamuu fiiha. Muuse annagu halkaanu soo aragnay meel aanu beerka siin karayna maahan. Markuu ka dayn waayey bay dhahan Muuse hadalka jooji, idhab anta warabbuka faqaatila, annagu qowmku raacaya ma nihine adigiyo Ilaahaagu israaco ordayoo la soo dagaalama. Sidaa markay yidhaahdeen ayuu Ilaahay ka warramayaayo meeshii waa kuwii diidey. Ilaahayna waa kii Suuratulbaqara inooga warramay ee markay go'aankaa qaateen reer Bani Israa'iil inaanay Baytulmuqadas xoraynin, Ilaahay waa kii ku xukumay 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Muusow sow kumay diidin, faraha ka qaad, 40 sannadood baa tiih lagu xukumay. Waataan Suurat Albaqara kaga soo sheekayna. Markay tiihii dhammaysteen Ee qowmkii Fircoon uu maskaxda ka beddelay ee gumaysiga qaalibay ee madiidinka ahaa ee heeryada bartay ay dhammaadeen, ee jiil markaa cusube ay soo kaceen oon gumaysiga aqoonayn, ayaa Nebiyullaahi Yuushac markaa tiiha gudihiisa 40-kaa sano gudahood ayaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba dhintay, labadaa nebiba. Oo Nebi Muuse Ilaahay ka baryey, Ilaahayow in tuuryo loo gaadhsiin karo gidaarka Baytulmuqadas, Ilaahayow ii oggolow inaad cidda i qaadaysa tiiha ka furto. Waa tii markaa Nebiyullaahi Muuse goortuu dhintay jamacii qaadayey tiihii Ilaahay waa ka qaaday. Baytulmuqadas derbigeeda meel in yar u jirta oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaan maanta Baytulmuqadas joogo qabrigii Nebi Muuse waan idin tusi kari lahaa, uu yidhi. Intaa markii ay gaadhsiiyeenay aaseen ee ay halkaa Nebi Muuse ku aaseen baa Ilaahay haddana dhammaase ku riday kuwii soo qaadayo. Halkii ay ku waalaayeen tiiha ku jireen bay haddana ku soo noqdeen intii qaaday, maxaanku dhahdaa, juthadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasay u wareersanaayeen oo ay u waalaayeen oo ay tiiha ku jireen 40 sannadood. Waxaa Ilaahay dhammeeyey dadkii macangaga ahaa ee maxaanku dhaha Fircawnna uu dilay damiirkooda way dhammaadeen. Jamacii markaa soo fufay ayaa Nebiyullaahi Yuushac calayhi salaatu wasalaam oo u ahaa gacanyare Nebi Muuse markii Nebi Khadar ay u cilmiga doonanayeen, Suuratulkahfi waa inaga kaga soo warrannay. Nebigaasaa Ilaahay uu nebi uga dhigay reer Bani Israa'iil. Nebigaasaa kaxaystay ciidan. Cadceeddoo casar joogta ayuu ciidankii duldhigay Baytulmuqadas. Markaasuu Ilaahay baryuu yihi, Ilaahayow intaan guulaysanaya cadceedda ii jooji. Ilaahay cadceeddii wuu u shakaalay Nebiyullaahi Yuushac. Intii ay cadceeddu taagnayd baa qoomkii laga saaray Baytulmuqadas, xor bay noqotay. Intii guulaysatay baa soo noqotay. Markaasuu Nebi Yuushac Ilaahay u waxyoodo, wuxuu ku yidhi, haddaba qowmka inta kale idinka hadhay soo guura ku dhahayoo Baytulmuqadas dayr bay lahayd kolkaa laga galo albaaba leh. Markaad albaabka ka gelaysaan Baytulmuqadas idinka oo fooraro oo Ilaahay u khushuucsan oo sujuud uga jeeda gala. Soo Ilaahay idinma xoraynin Baytulmuqadas idinka oo sujuudsan gala baa lagu yidhi. Oo sujuud wejiga dhulka la saaraya maaha, foorarsa sujuuda inxinaa'in. Oo markaad Baytulmuqadas gelaysaan laba masalo Ilaahay weydiista, wuu idin siinaya. Calaa lisaani Yuushac binu Nuun nebigoodaa loo faray. Waxa Ilaahay yidhi markaa waxaad Ilaahay weydiisataan inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo, xita, waquuluu xita nakfir lakum khataayaakum. Ilaahay inuu idinka daadiyo dunuubtaa gasheen Ilaahay weydiista. Fabadela aladiina dalamuu qowlan hayra aladii qiila lahum. Markii ay soo guureen ayay tala ku dhalato, markay albaabkii marayaan ayaa la isu iljaaqiyey. Waxay idhahdeen, markaynu gelayno futada dhulka dhiga oo halka albaabka dhabarka u jeediya oo idinkoo dabada ku siqaya oo xaggaa u sii jeeda, maxaanku idhaahdaa, Baytulmuqadas ka sii jeeda, albaabka ka gala. Iyagoo oo wada hadaafayo dabada ku siqaya ayay beytkii, maxaanku idhaha, Baytulmuqadas ay galeen. Halkii laga yidhi xitana waxay yidhahaan xabbatan min shaciir. Ilaahayow annagu dembi dhaaf ma rabno ee waxaana daashaday salwa iyo mani baana daashado, 40 sannadood baan raashin keliya cunayne. Ilaahayow ma kaa helaa qamadi iyo basaliha wa fuumiha wa cadasila, intaasun ma kaa helaa? Dembi dhaafkaaga iska hayso. Ilaahayow annagu waxaan rabnaa xabbatan min shaciir. Xabad haddaad heedna siiso iyo shaciir iyo maxaanku dhaha qamadi kaa geysan, laakiin dembi dhaafkaaga iska hayso. Dabadana way ku siqeen. Maalintaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cudur aan adduunyada jiri jirin oo daacuun la yidhaahdo, rijs min asamaa, ayaa Ilaahay soo dejiyey. 60,000 oo ruux baa halkii aan ka kicina dabadariiq ku dhacay, halkii raqdoodii kaga tegeen. 60,000 iyo in ka badan ayay maalintaa madaxadaygii kaga dhintay baa la yidhaahdaa. Tii baa Ilaahay ina xasuusinaya tabaaraka wa tacaala. Waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi nimanka Yahuudda laydhaa, udkhulu lbaaba, albaabka Baytulmuqadas gala, sujadan idinka oo fooraro oo sujuud uga jeeda. Way diideen taana, dabaday ku siqeen oo Markaasay yidhaahdeen xabbatan min shaciir nasi. Wa qulnaa lahum, waxaannu ku nidhi haddana, laa tacduu fi sabt. Qolo kalena waa kuwii u xeeladaystay kalluunkii sabtida. Waxaannu amar ku siinay sabtida ha kalluumaysanina, laa tacduu, ha xadgudbina fi sabti. Waynu arki doonnaa suurat almaa'idaan ku arki doonnaaye. Meel xeeba bay degganaayeen nimanka reer Bani Israa'iil. Deedna markaa rasuulkoodii wuxuu ku yidhi maalinta jimcaha ayuu Ilaahay idinku talagalay inaad ciidda usbuuca ka dhigataan. May bay yidhaahdeen, maya maya, annagu jimcaha ma rabno. Hee, maxaa rabtaan? Sabtidaan annagu rabnaa. Oo sabtida waayo? Waa maalintii Ilaahay nastay bay yidhaahdeen. Subxaana Allah, maalintii Ilaahay markuu Ilaahay adduunyada bilaabay axad buu bilaabayoo 6 maalmood buu dunida ku dhammaystirayoo maalintii toddobaadna wuu nastay. Waata Ilaahay suuradaha meelo badan kaga warmayo, wamaa masanaa min luquub, markaannu cirka iyo dhulka taagnay wax daalahoona taabtay maba jirin. Waa kii Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, oo sabab aanu daalaaba maba oolayn. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Shay kastaba markuu Ilaahay qorsheeyo ahow unbuu ahaana odhanayay shayga caynkaasoo oo qasdigaa iyo qasdigaa loo isticmaali doono, ahaw unbuu Ilaahay odhanayay, wuuna ahaanayay. Wax Ilaahay tacab iyo daal ka soo gaadhay ma jiro. Iyagu markaa waxay u dhigeen inuu Ilaahay daalay markuu 6 maalmood adduunyada iyo intaa dhisayey, dabadeedna sabtidii uu carshiga uu isku tuuray oo Ilaahay daalay bay ka dhigeen. Xaashaahu xaashaa. Marka waxay yidhaha annagu maalintaa sabtida ayaannu ciid ka dhiganaynaa, jimcahaaga iska hayso Muusow. Sidaa markay yidhaahdeen ayuu Ilaahayna ku yidhi waayahay, sabtida wax ashqaal adduunyaada oo qabataan waydinka xaaraan. Shaqo adduunyo walow irbadna dun ma gelin kartaan. Hadday maradu kaa dilaacdo ma tolan kartid, hadday kabtu kaa go'do ma tolan kartid, mana shaqo tegaysaan. Waa maalin cibaado, waa maalin fadhi. Iyana waa lagu adkeeyey. Falamaa ishtaduu shadda Allahu calayhim. Markay iyagu isku adkeeyeen baa Ilaahayna ku adkeeyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi sabtidaa wax la qaban karaa ma jiro. Waayahay bay yidhaahdeen. Mudday sidii ku jireen. Ilaahay waa wuxuu wax la maagan yaho qowmkanaa xumaantooda layna tusayaaye. Maalinta sabtida, wa yowma sabtihim shuracan, maalintay sabti noqoto badda kalluun adduunkao dhan baa isugu yimaada. Inta noocee kalluun adduunyada jirto dhan baa baddaa yar isugu yimaaday degan yihiin. Ishuunbay ka eegaan. Axad ma noqotay, xabad kalluunaba badda kuma jirto. Shalayoo sabti ahaydna isagoo is-eryanayu bannaanka u soo boodayey, maantoo axadana xabadiba ma taallo. Mudday markaa ay jiriqsadeenoo hoos isha ka eegeen oo maxaynu yeellaayo. Markaa way fikireenoo way xeeladeeyeen, waxay yidhaahdeen war heedhe, aan badda hareerteeda aynu ka qodno baraago. Haye, baraagahaas aynu u samayno albaab yar oo la furo, bir yar oo biyaha ka xidha marna lagu sii dayn karo. Markay sabtida noqoto ee badda buuxsanto aynu gacamada u furro, birta unaynu ka qaadno. Markay gabalku sii dhacayana birtuun aan ku celinno. Hadhowna kalluunkii baraagaha inoo galay, ila waatanoo waynu xidhnoo dib uma noqon karayo, baraagaheenna aan ka guranno, wixii badda ka noqonayaan haba ka noqdeen. War maa ka daysaan? Ma waxbaanu miyaan dee kalluumaysanay? Birun baan meel ka qaadno, haddana birtiin baan ku celinnay, maxaanu samaynee kale bay ku doodeen. Annagu kalluun maanaan guranin, maanaan. Qowmkii muslimiinta waxay ka daaye waxyeelad waxaa siiyey Ilaahay ima ogolo eh. Kuwii waxaan samaynayna way diideen. Kuwii caynkaa markaa iyagu ku adkaystay waynu ka warrami doonaa suuradaha soo socda ee qiradatan wa khanaasiiru Ilaahay u bedelay. Kuwii xeeladaa la yimi Ilaahay daayeerre iyo doofaarru ka dhigay. Qisadiibaa markaa layna xasuusinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markaa tabaaraka wa tacala, waqulnaa waxaanu ku nidhi nimanka reer Bani Israa'iil, lahum iyaga, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida ha ku xadgudbina. Wa akhadnaa minhum, waxaanu la yeelanoon ka qaadnay qowmka reer Bani Israa'iil markay sabtida aan lahayn sow sabtida ciid ka dhigan maysaan markay ku adkaysteen. Wa akhadnaa minhum, waxaan ka qaadnay calaa lisaani rasuulihim, rasuulkooda iyagoo u qiray, miihaaqan, cahdi iyo ballan bay la galeen, khaliidan, aad iyo aad u xooggan oo u adag. Fa bimaa naqdihim, goortii ay buriyeen, Fa bisababi naqdihim, caado waxay ka dhigteen inay buriyaan miihaaqahum, caada burintii ay had iyo jeer caadada ka dhigteen inay miihaaq iyo cahdiga buriyaan. Fa bisababi naqdihim, burinta ay had iyo jeer burinayeen miihaaqahum, wacadkay galaan, wa kufrihim biaayaati illah, waa qodob labaade, mar walba gaalnimada ay ku dhiiradaan, wa qatlihim alambiyaa'a, iyo ambiyada ay gowracaan. Nebiyulaahi Yaxya iyo Nebiyulaahi Zakariya, ambiyaba 360 nebi bay maalin keliya meel ku wada gowracday reer Bani Israa'iil, oo weliba reer Bani Israa'iil wada ahaa. Wa qatlihim alambiyaa'a, ambiyada ay caadaysteen inay laayaan bikayri xaqin, xaqna looguma lahayn wa qowlihim quluubunaa gulfun, iyo hadalka ay ku yidhaahdeen Nebi Moxamed ee ay yidhaahdeen qalbigayagu wuu oodmayoo hadda waxbaba ma fahmno. Markuu qur-aanka ku akhriyey bay yidhaahdeen waxaanaad akhriyaysa maba fahmayno, qalbigaana qallalo, qalbigaana qufulan ay ku yidhaahdeen. Isna waa dembi buu ahaaye. Bal iska daa qalbiguma qufulmina, tabaca Allahu calayha, Ilaahay baa ooday, bikufrihim, gaalnimada darteed bay wax la fahmi layihiin. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, in yar oo yar mooyaane maba rumaynayaan yuhuudda diintee. Taasna qodob bay ahayd afraadoo lagu haysto. Wa bikufrihim, gaalnimada ay galeen oo ah wa qowlihim, hadalkay ka yidhaahdeen calaa Maryama, Sayidinaa Maryamo hadalkay ka cabireen, buhtaanan oo hafaryo ah, cadiiman oo weyn, been abuurka ay Maryamo ka soo jeediyeen, isna waa qodob shanaad oo ay yidhaahdeen way sinaysatay. Wa qowlihim, hadalka ay yidhaahdeen innaa qatalna almasiixa. Qowlkaa dambe innaa qatalna almasiixa hadal badan baa ku jira, halkaasaan casharkeenna ka qaadi doonaa dambe insha Allah. Halkaa caawa haynoogu joogo.